Gudoomiyaha maxkamadda sare iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa tababar u furay taliyayaasha saldhigyada booliiska gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah saraakiisha hogaanka dambi baarista ee CID da, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Shoodhe.
Tababar loo qabanayay qeybyada taliya saldhigyada booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir iyo barayaal ka socda hoggaanka baarista ee dembiyada CID da ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa munaasabadani ka hadal jeediyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Cabdi Xasan Maxamed Xijaar.
Tababarkan aan ugu talagalnay in aanu iswaafajinno ciidanka reformka aanu ku hayno iyo muxuu ahaa horumarka iyo tababarada aanu siinayno si cadaaladda kor loogu qaado. Mudane guddoomiye, saraakiishan aada ujeedid waa saraakiisha u ah halbowlaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, maxaa yeelay degmo walba oo ka tirsan Xamar taliyaheedii baa fadhiya. Macnaha waxa weeye ciidanka booliiska ee Xamar joogaa meeshuu ku dhaqaaqayay iyo luguhu ku dhaqaaqayay qof ka maqani ma jiro, si ay u helaan ama loo kor loogu qaado sidii ay hawshay hayaan ay u gudan lahaayeen.
Dhanka kale waxaa munaasabadani goobjoog ka ahaa oo dhankooda ka hadal jeediyey xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud iyo guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf Axmed.
Waxaa waajib noqotay in joogto loo helo aqoon kororsi ay bixinayaan saraakiil aqoon sare u leh oo ka socda garsoorka iyo booliiska, taasoo ujeeddadiisu ay tahay in sargaal kastoo halkan fadhiya aqoontiisa iyo xirfadda la xiriirsan shaqo gudashada ay kor loogu qaado. Waxaad dareemi kartaa shaqada booliiska uu hayo ama saldhig kasta shaqada uu hayo waxay la xiriirsan tahay ubucna u ah saldhigna u ah aqoonta laga rabo inuu leeyahay.
Dhab ahaan booliisku waa fuliyaha sharciga, waa ka hortagaha dunuubta dhici karta, waa ka dabatagaha dunuubta dhacda, waa dhowraha iyo dhaqangeliyaha sarreynta sharciga, waa baadhaha dembiyada dhaca, waa dhowraha xuquuqda eedeysanaha iyo xuquuqda bini'aadmiga guud ahaan, waa gacmaha iyo garbaha garsoorka. Shaqadaa intaa leeg ayuu booliiska Soomaaliyeed ama booliis kastoo dunida ka jira uu xil saaran yahay, si markaa uu howlahaasoo dhan u guto, si uu sifooyinkaasi u yeesho, waxaa faran inuu faham ballaadhan u yeesho qawaaniinta dalka u degsan, gaar ahaan xeer ciqaabeedyada uu dalku leeyahay. Waa inuu garan karo sarkaalka ama askarigu goorta uu qofka uu xidhayo u baahan yahay inuu helo amar qabasho oo maxkamadeed. Waa inuu garan karo goorta uu xidhi karo isagoo aan haysan amar qabasho oo maxkamadeed. Waa inuu garan karo goorta uu baadhi karo guri iyo goorta uuna baadhi karin, iyo waqtiyada amarada baadhista u baahan yahay, waqtiyada aanu u baahnayn.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta dhammaystiray doorashada 8da kursi ee aqalka sare ee halkaasi laga soo doorto. Magaalada Baydhabo warkan waxaa nooga soo diray Muxudiin Xusni.
Magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey doorashada aqalka sare ee xubnaha laga soo dooranayo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo gaaraya ilaa 8 xubnood. Xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo maanta hoolkan ku soo xaadiray ayaa doortay saddexdii xubnood ee aqalka sare ee Koonfur Galbeed laga dooranayay ee u dambeeyey, halka shanta kalena horey loo doortay. Kursiga lixaad ee senatarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa doorashadiisa ku guulaystay Senatar Xasan Xuseen Xaaji oo ah wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Kursiga toddobaad oo doorashadiisa hoolkan ka dhacday maanta waxaa ku guulaystay Cali Sheekh Gacal, halka kursiga sideedaad oo ah kan u dambeeya ee aqalka sare Koonfur Galbeed baarlamaanka ay doorteen uu ku guulaystay Cabdiweli Maxamed Ibraahim Xaabsade. Yuusuf Cabduqaadir Maxamed oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed oo goobta ka hadlay waxa uu sheegay inay ku faraxsan yihiin in ay si toosa u soo gebagabeeyaan doorashadii kuraasta aqalka sare ee Koonfur Galbeed ka imaanaysay.
Sida aad la socotaan, 1dii bishan Agost waxaa noo bilowday doorashadii aqalka sare, wakiilada aqalka sare aan ugu dirsanayna Koonfur Galbeed ay maaragtay sideedii xubnood. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta ay tahay 15-ka Agost in ay noogu soo gabagowday si nabadgelyo ah. Waxaan dooranay sideeddii xubnood oo dhammaantood oo wakiilka nooga noqon lahaa baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa Ilaahay mahaddiisa si nabad ay noogu soo dhammaatay. Matalaaddeennii ee Koonfur Galbeed waa inoo dhan tahay, sideeddii xubnood si nabad ay noogu soo dhammaatay.
Yuusuf Khayr Guurow oo isagana ka tirsan xubnaha guddiga doorashooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in si guula ay ku soo dhammaystay kuraastii baarlamaanka Koonfur Galbeed ee aqalka sare ee halkan laga doortay.
Waxaanu hawsha inta ka dhacday anigoo ka wakiila guddiga federaalka, waa howl aan ku qanacsanayn siday guud ahaan waddanka oga dhacday. Runtii waxaa lagu tilmaami karaa meesha ugu wanaagsan.
Gabagabadii, guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Doctor Cali Saciid Fiqi ayaa ku ammaanay xubnaha baarlamaanka sida ay waajibkooda u guteen.
U mahad celinayaa guddiga 11-ka ahaa ee xildhibaanada Koonfur Galbeed ee si qurux badan u agaasimay. Waxaan kaloo mahad u celinayaa wariyaasha oo si joogto ah maaragtay ama live u tabinayay doorashada meesha ka dhacday. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ciidanka booliiska AMISOM police oo ka yimid waddanka Ghana iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay oo dhan, xildhibaanada federaalka iyo wasiirada federaalka halkan joogaan, iyagana way mahadsan yihiin.
Sideedda xubnood ee sanatarada halkan baarlamaanka Koonfur Galbeed ay ku doorteen dhammaan waxay ahaayeen kuwo la saadaalinayay doorashadooda ka hor. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa maanta shaaciyey inuu yahay musharax u taagan xilka xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, sida warkan uu ku ambaqaaday Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan ayaa maanta magaalada Muqdisho munaasabad ka dhacday wuxuu ku shaaciyay inuu yahay musharax xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kursiga sumadiisu ay tahay Hob 116, islamarkaana deegaan doorashadiisu ay tahay gobolka Gedo. Madasha ay munaasabadani ka dhaceysay waxaa ku sugnaa nabadoonno, salaadiin, aqoon-yahano, haween, siyaasiyiin iyo saraakiil. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay nabadoon Cali Salaad Siyaad iyo Luul Bashiir oo ku hadlaysay afka haweenka iyo Jenaraal Sheekh Yuusuf Indhacadde.
Cabdirashiid Xasan Nuur Janan inuu u sharaxan yahay kursiga yaalla magaalada Garbaharey ee aqalka sare. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay uu ku guuleeyo marka hore haddii uu khayr u yahay, hadduusan khayr u ahayna Ilaahay inuu ka dhaafo. Waayo dad muslimaan nahay, qofka haddaysan waxa khayr u ahayn ma wanaagsana, uma wanaagsana. Hadday khayr u yihiinna dadka dhan way khayr u yihiin.
Waxaan leeyahay Cabdirashiid inta aan ka aqaano waa shaqsi firfircoon, una firfircoon dhanka soomaalinimada. Aniga aad waxaan u necbahay argagixisada iyo xagga amniga. Qofka amniga ka shaqeeyana aadaan u jeclahay. Marka amniga aad xagga amnigu aad ugu aad adag yahay, qofkuna hadduu mar xagga amniga aad ugu aad adag yahay, maanta Soomaaliya waxa loo baahan yahay amniga waaye.
Cabdirashiid, soo dhawaaw. Saxaafaddu wax kaleyba qorayeen, laakiin hadda waa ku faraxsannahay inaad musharax tahay. Qof kastoo Soomaaliya wuxuu xaquuq u leeyahay in la doorto, waxna uu doorto. Qofka wax u diidi kara intaas oo ka celi kara oo dada shaksigu ma jiraan. Darajaday rabaan ba ha ku fadhiyeen, magacay rabaan ha sheegteen, say rabaan u yaalin. Qof walba wuxuu xaq u leeyahay in la doorto, waxna uu doorto.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay musharax xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, isagoo ka hadlay dhinacyo badan oo quseeya arrimaha siyaasadda dalka.
Qodobkayga koowaad waxa weeyaan inaan idin xaqiijiyo xan baa ku jirtay suuqa ku salaysan Cabdirashiid waa musharax ma ahan kan waaye kii.
Inaan idin xaqiijiyo boorkaas anigoo aan leeyahay aan dhejistay maalintiigana lagu dhejiyey ee rabitaan aniga aan leeyahay iyo qorshe iga soo baxay. Xilliga dalka uu ku jiro iyo xaaladda aan marayno iyo dalkanaga waxa uu ku sugan yahay iyo khataraha iyo hadda saacadda aan joogno dalka meesha u socdo waa garan kartaan. Aqligeeda ma lihi, aragtideedana ma lihi. Shacabkii aan shalay u naxay, colaaddii aan damiyey, muddo halheeshka idinku ahayd, maqaayadan anay ii shidneed waa xiray aan idhi dib inaan u furo ma dhacayso. Horta taas qabsada. Nin dagaalamayo, mucaarad ah, rabo inuu qof mucaarado, rabo inuu qori qaato, rabo inuu dagaal galo, rabo inuu colaad abaabulo, ma ihi, mana ahan karo, wax dhici karna ma aha. Macnihii xaafad baan ka soo guuray, xaafad baan degay, ma ahan hebel baan la diriray, ma aha. Inaan Cabdicasiis ka soo guuro oo aan Madiino dego ama Waaberi dego ama Bulxumay dego ma ahan in qofku uu mucaarad ku yahay. Taas horta fahma. Waxyaalaha khaladaadka, waxyaalaha keena isdaba wareegana arrintaasaa inta badan waxaa laga yaabaa inay su'aalaadkaas la isweydiinayo. Waxaa kaloo gaar qofku u yahay bini'aadanka ah ra'yigiisa iyo aragtidiisa iyo waxuu qabo iyo shakhsiyaddiisa iyo qofkuu la saaxiibayo iyo qofkuu la soconayo iyo qofku uu wax ku darsanayo iyo dalka xisbiye waaye xisbiguu aadayo, qofka asagay ka go'daa gaar ahaantiisa. Taasna waxaan rabaa in asliyan qaabkaas loo fahmo.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Dhalinyarada ku nool magaalada Dhuusamareeb ayaa bilaabay olole lagu hagaajinayo bilicda magaalada xilli halkaasi ay gaarayaan mas'uuliyiin kala duwan, sida warkan uu magaalada Dhuusamareeb noogu soo diray Farxaan Axmed Cabdi.
Bulshada magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa si wadajir ah ugu howlan bilic soo celinta magaalada iyo martigelinta dadka ka qaybgalaya doorashada isaga imaanaya Galmudug iyo gobollada kale ee dalka. Dhuusamareeb oo ay ka dhacday doorashada lix ka mid ah kuraasta aqalka sare ee ka imaanaya dowlad goboleedka Galmudug ayaa isku diyaarinaysa laba ka dhiman kuraastaas iyo aqalka hoose oo iyaduna lagu wado inay dhowaan ka bilaabato magaalada Dhuusamareeb. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana gudaha iyo hareeraha magaalada la geeyey ciidamo isugu jira militari, boolis iyo nabad sugid. Dhalinyarada caasimadda oo muddooyinkii dambe ku howlanaa dib u hagaajinta bilicda goobaha astaanta u ah magaalada Dhuusamareeb sida Raanaboodka oo ah tilmaanta ugu weyn ee magaalada Dhuusamareeb iyo xarunta dowladda hoose ayaa soo gabagabeeyey howshaasi oo daahfur kooban oo loo sameeyey uu ka qayb galay duqa magaalada Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Cali Maxamed Godi Qorow oo ay weheliyaan madaxda ururka dhalinyarada Dhuusamareeb sida guddoomiyaha ururka Calas Cabdinuur Bare. Mas'uuliyadda iyo howsha isxilqaanka ah ee dhalinyaradu dusha u ridatay ayuu maayarka magaalada Dhuusamareeb ku tilmaamay mid qayb weyn ka qaadatay bilic muujinta magaalada Dhuusamareeb, isagoo dhammaanba bulshada ku booriyey inay kaalin ka geystaan howsha socota oo ay ugu weyn yihiin ammaanka iyo nadaafadda.
Laakiin waxaan bogaadinayaa ammaana runtii aad iyo aad ugu mahad celinaa dadaalkan ay iska kaashadeen maamulka caasimadda iyo dhallinyarada iyo gabdhaha iyo ganacsatada oo aan kala harka lahayn oo magaalada in lagu qurxiyo la rabo caasimadda, waddooyinkeeda aan ku samaynayno, meelaha wujuuhda ah magaalada oo dhan lagu habaynaayo, wax walba oo dhan la rabo maaragtay in laga dhigo qaabka ugu habboon oo ugu qurxoon. Marka magaalada adinkaa iskale, cid gaar u lahu ma jirto. Wixii ka qurxoon adinka idiin qurxoon yihiin iyo reer Galmudug oo dhan, wixii fool xunna cid kastoo reer Galmudug oo meel ay joogto bay ka fool xun yihiin. Marka waa ku mahadsantihiin waxaad qurxideen, wixii kaloo qaban kartaan garabkiinana waa nahay, waan idinka horraynaa, waan idinka dambaynaa, adinkuna xoogga nagiyaa tihiin aad iyo aad.
Maamulka Dhuusamareeb oo is-abaabulka ah bulshada bogaadiyey ayaa ballan qaaday inay sidoo kale ay bilicin doonaan barnaamijyo kale oo bilicda magaalada ka qayb ka qaadan doona sida naqshadeynta cusub oo loo sameeyey meelaha calanka ah, kuwa oo ay dhismaheedu gacan ka geysanayaan shirkado ganacsi iyo shakhsiyaad wax haysta. Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.
Munaasabad uu xilka kula wareegaya guddoomiyaha cusub ee degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa lagu qabtay gudaha degmadaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo Sadi Cabdi Tahliil.
Munaasabadan uu xilka kula wareegayay guddoomiyaha cusub ee degmada Hiliwaa Mire Salaad Dhuxulow waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, guddoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir, taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir, boqolaal ka mid ah dadweynaha ku nool degmada Hiliwaa iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyihii hore ee degmada Hiliwaa iyo guddoomiyaha cusub Mire Salaad Dhuxulow, kuwaas oo si wada jira bulshada degmada Hiliwaa uga codsaday in lala shaqeeyo guddoomiyaha cusub.
Bacdisalaam, maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin farxadeed, waa maalin aan soo dhaweynayno walaalkeen guddoomiyaha cusub ee degmada Hiliwaa, Mire Salaad Dhuxulow. Waxaan leeyahay guddoomiye, kusoo dhawaaw degmada Hiliwaa.
Runtii degmada Hiliwaa waxaa kaaga horeeya dad aan aaminsanahay in aad la dhici doonto wada shaqayntooda, dad qalbiye fiican, dad ku wacan soo dhaweynta iyo martisoorka. Waxaan leeyahay guddoomiye, kusoo dhawaa. Intaa kadib waxaan rabaa anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan inaan u mahad celiyo maamulkii iyo laamaha amniga iyo shacabka degmada Hiliwaa ee ila soo shaqeeyey muddadii 5ta sano ahayd, runtii oo ii muujiyey soo dhaweyn iyo qadarin iyo ixtiraam iyo wada shaqeyn, taasoo sababtay inaan maanta muddo 5 sano ah degmadan Hiliwaa aan guddoomiye ka noqdo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaa, ima iloobi doono, qalbigayga ayaa ku baaqi ku ahaan doontaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka gobolka Banaadir, madaxdii kala duwaneed, guddoomiyaashii gobolka Banaadir ee soo maray, ee runtii siiyey fursaddan qaaliga ah ee muddadii 5ta sano ahayd ee degmadan aan joogay igu garab siiyey, iina suurtageliyay inaan maanta heerkan soo gaarsiiyo. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay ayagana aad iyo aad waa mahadsantihiin, idinma iloobi doono. Gobolkun waa gobolkayga, degmaduna waa degmadeydii, baaqiyaan isku ahaan doonaa insha Allah.
Waxaan rabaa inaan mahad celiyo shacabka reer Hiirwaaye aan galabta aan isku cusubnahay. Waxaan idiin sheegi lahaa shaqaan kugu sheegi doona haddii Ilaah yidhaahdo. Uma helayo fursad aan hadal ku dhammaysto. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo dhammaan reer Hilwaa sida sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha aad noo soo dhaweyseen, waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo guddoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho. Guddoomiyaha ayaa wuxuu mudan yahay mahadcelinta koobaad. Wuxuu ii gartay inaan idin hogaamiyo anigoo da'daan ah. Guddoomiyuhu shacabka intaan la eg iyo meesha la eg tahay inuu hogaamiyo ayuu ii gartay, waa mahadsan yahay, khayr laa siiyo. Isagana waxaan u ballan qaadaya haddii Ilaah yidhahdo degmadu inay noqoto core valuegiisa uu ku hirgalo. Ahayd core valuega guddoomiye waxay ahayd beled nadiifa iyo bulsho nabada. Insha Allah waa wixii socdana waa socdeen, wixii kalena haddaan bilaabi doonaa, core valuegaasna waa hirgelina haddii Ilaah yidhaahdo.
Guddoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir ayaa ka codsatay bulshada ku nool degmada Hiliwaa inay kala shaqeeyaan guddoomiyaha ammaanka iyo horumarka degmadaasi.
Badan inaad garab nagu siisaan waa rajaynaynaa, waa idin salaameynaa dhammaantiina. Waxaan leeyahay Cabdixakiin, hortaadii kheyr baa yaallo, dhalinyaro ayaa tahay aqoon leh, insha Allah meel ka fiican waa rajaynaynaa inaad tegi doontid. Aboowana waxaan leeyahay soo dhawow, dadkan ayaa ku sugaayo, degmadan ayaa ku sugayso, horumar iyo isbeddel ayaa lagaa rabaa. Adigana waxaan ku leeyahay xilka culusoo lagu magacaabo Allaha kuu fududeeyo.
Gabagabadii munaasabadda waxaa hadal ka jeediyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, kaas oo bulshada kula dardaarmay inay si dhow ula shaqeeyaan guddoomiyaha cusub ee degmada loo soo magacaabay.
Bulshada reer Hiliwaa, guddoomiyaha cusub ee lasoo magacaabay inay si wanaagsan oo dadnimo ku jirto ula shaqeeyaan, wixii khibrad ah ee ay uga khibrad roo yihiin ay ku caawiyaan. Qofka haddii hawsha ku cusub tahay, wax badan oo qofkii shaqeynaya uusan yacni uu og yahay ayuusan ogeyn. Marka tusaaleya hoggaankii reer Heliwaa oo bulshadiisa la tashaday ee talo kadib go'aano qaata ayaan rajayneynaa inuu noqdo Mire. Annaguna sida aan horeba u ballan qaadnay waan garab taagannahay har iyo habeen.
Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda Howlaha Guud ee Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqday in ay sameysay ciidan gaar u noqon doono dhulka danta guud iyo xarun ay dadka kula soo xiriiri doonaan, iyagoona iska kaashanaya dowladda hoose iyo ciidamada booliiska. Warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Wasaaradda Howlaha Guud ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay samaysay ciidan gaar u noqon doona dhulka danta guud iyo xarun ay dadku kula soo xidhiidhi doonaan. Waxaanay wasaaraddu sheegtay in arrintaasi ay iska kaashanayaan dowladaha hoose ee Somaliland iyo ciidamada booliisku. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, wasiirka wasaaradda howlaha guud, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, maayarka caasimadda, mas-uuliyiin iyo weliba shaqaalaha wasaaradda howlaha guud iyo marti sharaf kale. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud Jamaal Cabdi Muuse, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Naasir Caydiid, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Siciid Mire Faarax, loona garo unug yahay Giire.
Aragti xilgudasho oo waajibaadka sharci marka uu ku saaran yahay waxaa muhiima inaad xilkaa gudato. Waxaa lama huraan noqotay markaa inaynu aragtidaa xilgudashana aynu qaadanno, iyadoo ujeeddada ugu weyne tahay laba qodob in la helo aakhirka: ka qayb qaadasho bulsho oo bulshada Somaliland wasaaraddu dhinaceeda ay gaadhsiiso inay ka qayb qaataan ilaalinta danta guud iyo dhowrsanaanta xogaha ku saabsan danta guud. Qofka muwaadinkaa waxaa xaq loogu leeyahay inuu ka qayb qaato dhismaha dalkiisa iyo ilaalintiisa. Sidoo kale isaguna xaq buu ku leeyahay dalka. Labadaa xaq inaynu iswaafajinno, wasaaraddu doorkeeda ay qaadato, deedna la helo dad ka qayb qaatayaala oo diyaar u ah inay noqdaan ka qayb qaatayaasha ama ilaaliyaasha danta guud in la helo.
Marka inaynu helno unug heegana oo 24-ka saacadood lasoo wici karo oo gurman kara oo dantaa guudeed dayacmaysa halkaa ku qaban kara, dee cid alyaal cid ku farxa wadanigu wuu ku farxayaa. Marka anagu dowlad hoose ahaan waa ku farxaynaa arrimaha saanu isugu duweyno, aynu informationka u wadaagayno annaga iyo wasaaradda howlaha guud. Shirar baa ka dhalan doona, waa ka wada hadli doonaa, mas-uuliyaadka iyo rooliskana waa ka wada hadli doonaa. Laakiin unugan ma loo baahan yahay? Wey ha, waa loo baahan yahay.
Dadka ugu mushkilada badan, anigu muddo badan baan ka shaqaynaya dowladaha hoose, waan aqaanaa dhulka. Dhibta dadka abuuraa waa dadka shacabka ah, iyagaana ugu qaylo badan markaba soo qayliya. Nin kastaa wuxuu doonaya waddada inuu dhowr mitir soo galo. Hadhown wuxuu leeyahay maxay dowladda wuxuu ka qabay waddooyinka baa caynkan isaga ku durkay. Kuwa lacagta haystaana ugu dhib badan weliba. Nimanka lacagta haysta waa niman ku isticmaala fankooda inay wax danguuda ama ku qaataan ama wax danguuda ku xanibaan, ama wadda ha noqoto ama dhul danguuda ha noqoto, ama waa cid lacag haysta uun qofta yar waxa ma galo. Nimanka u baahan dadka in wax laga qabto waa dadkaas. Dadka dhibaatada ku haya waa kuwa ee dhulkoodii iyo waddooyinkoodii iyo wax kasta cidda ku durkaysa waa cid lacag haysata uun. Qof aan lacag haysan kuma durka waxba.
Runtii waxaa sharaf ii ah inaad kala soo qayb galo munaasabaddan qiimaha leh ee lagaga tashanayo ama lagu iclaaminayo ilaalinta danta guud. Arrintaasoo muhiima, muddo badan baan ka shaqaynaya hayadaha samafalka. Mararka qaarkood markaan soo helo mashruuc ummadda dan u ah ayaa waxaanu waayi jirnay meel laga dhiso. Baahidina way taallaa, ama ha noqdo cusbitaal caafimaad ama ha noqdo iskuul. Dhulkiina dad baa lee, dhul aan inta ishaadu muuqato qof baa sheeganaya. Marka in laga tashado, waxaynu haysanana la ilaaliyo, iska kaashadaan howlaha guud iyo duqa caasimaddu, maadaama bableesha badan caasimadda ku nool yahay, adeeg badanna ay u baahan yihiin, iyo wasaaradda arrimaha guduhu, aad baan u soo dhoweynayaa. Farxadna runtii way ii tahay.
Gabagabadii kulankaasi ayaa waxaa hadal ka soo jeediyey islamarkaana sheegay ahamiyadda guud ee ujeeddada maanta ay munaasabadani daaran tahay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi.
Barnaamijkan call centerka ama xogreebka oo laydiin sharxay oo number un laga soo sheegayo wixii dalka iyo dadka dhisme dhul arrin ku saabsan laga soo gudbinayo, taasoo shaqo joogto ah oo 8 saac 10 saacadooda leh iminka wixii ka bilaabma, oo ah xogreeb nambarkiisuna yahay 9559 ka ama 955. Afsoo Ingiriisi un baynu had iyo goor wax walba ku akrinaaye, 9559 lambarka isticmaalkiisa oo ah arrimaha dhulka, guryaha, wax kasta wixii la xidhiidha, iyo kormeerka afarta waaxood magaalada Hargeysa, iyadoo gobolladoo dhan loo qaybin doono sidaa oo sida maabka halkan ku sawiran ee aad aragtaa sheegayo aanu u samaynay shaqaale u gaara oo howlaha qabta, sidii uu faahfaahinayey agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeys.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika ayaa deeq lacageed gaarsiisay walaalaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Durban oo dhowaan lagu boobay ganacsigooda. Warkan waxaa magaaladaasi nooga soo diray Mahad Maxamed Sheekh.
Lacagtan oo ah 500,000 oo ran, islamarkaana laga soo aruuriyey qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalooyinka Johannesburg, Pretoria, Port Elizabeth iyo Cape Town, ayaa markii guddigii lacagtaasi waday uu gaaray magaalada Durban loogana warbixiyey khasaarihii ganacsatada oo ahaa lacag dhan 315 milyan, loona sheegay inaysan dabooli karin baahida ganacsatada, ayay isla garteen guddigii lacagta waday iyo qaar ka mid ah ganacsatada iyo jaaliyadda Durban in lacagtan loo qaybiyo eheladii ay ka baxeen dadkii ku geeriyooday iyo kuwii ku dhaawacmay rabshadihii bishii hore dhacay, iyo weliba agoonta iyo dadka danyarta ah ee ay rabshadahaasi saameeyeen. Guddoomiyaha guddiga fulinta golaha dacwada Albayaan, Sheekh Maxamuud Maxamed Adar, oo hogaaminayay guddiga gargaarka ka soo aruuriyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika ee gaaray magaalada Durban, ayaa ku wareejiyey lacag dhan 500,000 oo lacagta Koonfur Afrika ah guddiga qiimeynta khasaaraha soo gaaray jaaliyadda Durban.
Waxaan u nimid dhibaatadii ka dhacday Durban ee xoogga badnayd ee South Africa, ee qaybo gobollo kalena ka dhacday, laakiin Durban ay ugu xoog badnayd, inaan soo booqanno dadkii walaalaha ee dhibaatada ku dhacday, dadkaasoo runtii aan uga mahad celinayno sabirka iyo adkaysiga ay muujiyeen aan kala kulannay. Xajmiga dhibaatada meesha aan ugu nimid runtii way ka weyneyd wixii markii intaanaan imanin aan tasawuranaynay. Ilaahay baan bedel khayr qaba u weydiinaynaa. Booqashada aan nimid iyo inaan walaalaha la qaybsanno dhibaatada iyo xanuunka waxaa noo dheerayd walaalaha Soomaaliyeed ee kale ee degan gobollada ka baxsan Durban, sida Johannesburg iyo Pretoria, Western Cape oo magaalada Cape Town iyo Port Elizabeth, lacag yar oo runtii ay noo soo wakiisheen oo 500,000 oo ran ah oo igu talagaleen agoontii ka dhalatay dadkii lagu laayay meeshan, dadkii dhaawaca ahaa, dadkii danyarta ahaa iyo faamiladii iyo qoysaskii gaar ahaan.
Sheekh Ibraahim Jim oo hogaaminayay guddiga qiimeynta khasaaraha soo gaaray jaaliyadda Durban ayaa u mahad celiyey kana guddoomay 500,000 oo ran guddi ay hogaaminayeen golaha dacwada Albayaan, aqoon-yahano, ganacsato, dhalinyaro iyo safaaradda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika.
Anigoo ku hadlaya afka guddiga magaalada Durban, insha Allah walaalaha wayna soo gaareen shalay iyo maantayna la joogeen, hadiyadda ayna wadeen waan ka guddoonnay, lacag intii uu sheekha sheegay 500,000 oo waddankan ah.
La taliyaha labaad ee safaaradda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, Mudane Xuseen Sheekh Cabdisalaan, oo ka mid ah mas'uuliyiintii gaaray magaalada Durban, ayaa ugu horeyn u mahad celiyey qeybaha jaaliyadda ee isku xil saaray aruurinta lacagtan, isagoo intaa ku daray inay Soomaalidu mar walba isgarab istaagaan oo ay caawiyaan walaalahooda dhibaataysan.
Waxaan rabnaa marka in dadka ay isku xirnaadaan, waxa wanaaggana lasfara mar kasta, culummada iyo dadka ahlu caqligaana mar kasta, maxaan ku yidhahdaa, ra'yigooda iyo taladooda lagu socdo, annagana aan ka faa'iidaysano dalkan oo cilmi iyo caqli iyo hanti wixii laga kororsan karo bas laga korsado, laakiin aan lagu dhex milmin ummaddan kaloo aan la iloobin qofka shakhsiyaddiisa iyo identitygiisa iyo meeshuu ka yimid iyo diintiisa iyo dhaqankiisa iyo dalkiisa inuusan iloobin.
Mahad Maxamed Sheekh, Universal TV, Durban, Koonfur Afrika.
Musharax xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya Professor Cumar Ibraahim Xaanshe ayaa maanta magaalada Kismaayo kaga dhawaaqay inuu u taagan yahay qabashada kursiga Hoob 114aad. Idla Aadan Maxamed ayaa magaalada Kismaayo kasoo waramay.
Waxay ahayd madal ballaaran oo ay ka soo qayb galeen siyaasiyiinta, dhallinyarada, haweenka, waxgaradka beesha leh kursiga Hob 114 ee deegaan doorashadiisu tahay magaalada Kismaayo. Waxaana musharaxnimadiisa qadasharaftan oo ka dhacday magaalada Kismaayo kaga dhawaaqay musharax xildhibaan Cumar Ibraahim Xaashi oo ah aqoon-yahan dhallinyaro ah una taagan sanadkan matalaadda beesha leh kursigan. Waxaana ugu horeyn madasha uu ka soo jeediyey waxqabadkiisa haddii xilkan loo doorto.
Waxaan meeshan maanta in hortaaganahay inaan codkiina in weydiista kursiga halka oo beesha ay ku leedahay golaha shacabka ee federaalka Soomaaliya. Kursigaasaa maanta isku soo aan usoo istaagay inaan idinku matala sanadaha soo socda, hadduu Ilaahay uu ii garta, haddaa idinka igu taageertiin, waana rajeynaya inaa igu taageeraysin insha Allah. Waxaan rajeynayaa anigoo adeegsanaya khibradahaas iyo xiriirkaas networkinka aan ku leeyahay waddanka iyo caalamka inaan kursigaas inku matala aana in adeega si waxaa la dhihi jiray cadaalad ku jirta, anigoo dhehaynin Baa ay xigaa iyo gabadhan ay xigtaan oo dhehaynin. Marka dee codkiina aan weydiisanayaa inaad kursigaas ugu taageertiin.
Qaar ka mid ah haweenka, siyaasiyiinta iyo waxgaradkii madasha ka soo qayb galay ayaa taageero u muujiyey musharax Cumar Sarhaye.
Aniga waan u tanaasulay, bal waxaan u soo aaday Kismaayo, u imaaday inaan u kaambeyn gareeyo kursiga. Waxaan codsanayaa Bahgeriyey sanadkan Cumar Sarhaye ma noqon doono walaalihii asaga ka horreeyey oo xildhibaan keli ku ekaa. Cumar ma noqon doono. Waa Cumar nin waa dulmaasi ah, waa nin beesha caalamka la xiriiro, waa nin luuqadaha yaqaano, waa nin active oo firfircoon. Waxaan ka codsanayaa sanadkan aan ka shaqayno qof active ah, aragti dheer leh, siyaasi ah, inuu meeshaas noo galo, uu nagu matalo. Marka Cumar fursad fiican uu haystaa, fursaddaas yaa la khasaaranin.
Musharax, waa ku garab taagannaha insha Allahu tacaala. Waxaad ku talagashaa wuxuu Ilaahay ku calfin inaad cuni doonto insha Allah. Aniga waxaan qabaa Bahgariyey ma laba labaynaye, Cumar aan ku taageerno aqoonta uu noo sheegtay iyo khibradda, labadaasaa qofka laga qaataa. Musharaxo, waa ku taageersannahay. Calafkaaga hadduusan kuu diidin Bahgari, waxaan qabaa inay kugu shubi doonto insha Allahu tacala.
Waxaan leeyahay, haddaan Ilaahay kugu guuleeya, waxaan rabaa inaan codsado, anoo ku hadlaya afka haweenkii, afka dhallinyaradaba, in masabka maanta ay taaganta Bahgari aa kor oga qaada oo matalaad dhab aan helna si wanaagsan, dhallinyaradii iyo haweenkana khaasatan aad ugu shaqayn doonto.
Cumarow, waa ku soo dhoweynay, barti nooma ihida, wiilka inaad tahay. Waana jirtaa ummad badan oo kaa horreysay oo soo codsatay. Waa kugu ducaynaa inaad hesho.
Musharax Cumar waxaan leenahay soo dhawaaw Cumarow, gurigaadaa timid, Kismaayo waa magaaladaadi, dadkaadiyaa jooga, xaqa baad u leedahay inaad tartanta ood kursigaa beeshaada aada weydiisata. Waxaan leenahay wixii lagu qoray inuu Ilaahay kaaga dhigay kursigan. Waxaan insha Allahu dadaal badan iyo juhdi badan aan ku bixinaynaa qofkii meesha aan ugu mateli kara inaan geysana.
Walaalayaalow, waxaa ku fiican markaa asaga halka ruux yaa taya leh, tayadeeda yaale, yaa geli kara, yaa kicini kara, yaa wadi kara, idinka ayaa wax kala reebi kara. Berrina ergaa la soo saaraya. Waxaan leeyahay anigu ha labalabeynina, soo dhaweeya, hal nin isugu taga meesha kala baxa cod mid ah.
Iidle Aadan Maxamed, Universal TV, magaalada Kismaayo.
Jaaliyadda reer Galmudug ee ku nool dalkaasi Kenya ayaa xusay sanad guuradii 15aad markii la aas-aasay dowlad goboleedka Galmudug. Warkan waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray Saciid Qarafaan.
Xaflad lagu maamuusayey sanad guuradii 15aad ee aasaaska dowlad goboleedka Galmudug ayna kasoo qayb galeen jaaliyadda reer Galmudug ee Kenya ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Munaasabadan ayaa waxaa la qabanayaa sanadkii labaad oo xiriir ah, waxaana kasoo qayb galay aqoon-yahanka, dhallinyarada, madax ka socday Galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynayaashii hore ee Galmudug iyo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa qadka telefoonka waxay uga qayb galeen xafladda, waxayna ugu hambalyeeyeen dadweynaha maalinta aasaaska Galmudug. Madax ka socday Galmudug iyo qaar ka mid ah hoggaanka ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta Kenya iyo Uganda ayaa goobta ka hadlay, waxayna ka warameen muhiimadda maalintan.
Si toosa ayay adduunka oo dhan uga dhacaysa, markhaatiyana ka tihiin, dhammaanteenna ka wadanahay. Galmudug waxaan rabaa inaan halkan intii dhimatana dhahno Allah u naxariisto, inta noolna aan dhahno waa mahadsantihiin. Annaguna aan rabno halkaas inaan ka sii wadno. Aqoon-yahano, culimaa udiin, haween, dhallinyaro, bulshada qeybaheeda kala duwan, ganacsato, siyaasiyiin ayaa runtii waxay u istaageen in maamulkan dhidibada ay u taagaan 2006dii bishii Agost ama bishii sideedaad 14keedii maanta oo kale.
TV-ga caalamiga ah Universal. Waxaan kaloon u mahad celinayaa dhammaan gabdhaha quruxda badan ee calanka wata iyo wiilasha. Dhammaantiin waa mahadsantiin sida qurux badan ay noo casuumteen, ay naga soo qayb gasheen xafladda.
Xafladda kulligood waxay dhahaayeen maankeennu waa wada furnaa heesta Kobciye. Haddana waxaa leenahay annaga gacmaha iyo lugaha wayna furan yihiin. Galmudugnimaana deeqdo, qabiilna ma deeqo. Hankeenna Galmudugnimo, hankeenna ha ahaado.
Galmudug marxalado kala duwan ayay soo martay. Xilli Nairobi lagu aasaaso, Gaalkacyo la geeyo, Cadaado la keeno, nimankii u dambeeyey culummada ahaa loo keeno, yacni meelo badan ayay soo kala martay. Galmudug waxay taariikh u leedahay xilligii gumaystaha inay ka soo jeedaan halyeeyadii la dagaalamay Talyaanigii gumaystihii.
Waxay taariikh u leedahay gumaysigii labaad oo Soomaaliya ay soo martay argagixisada, gobolkii ugu horreeyey ee lagala dagaalamay inay 2008kii. Marka waxay taariikh ku leedahay dalkan, waxay taariikh ku leedahay ummadda Soomaaliyeed meel waliba ay joogto. Waa dad lagu yaqaano geesinimada, waa dad lagu yaqaano ilaalinta dhaqanka, waa dad lagu yaqaano midnimada ummadda Soomaaliyeed inay mar walba u dagaalamaan.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdan quruxda badan. Aniga waxaan matalayaa guddoomiyaha ardada Soomaaliyeed dalka Kenya. Soomaaliya oo dhan aan guddoomiye u ahaa arda Soomaaliyeed oo dhan, laakiin maanta waxaan meeshaan u joogaa waxaa waaye inaan ka qayb qaato xafladda iyo sanad guurada dowlad goboleedka Galmudug deegaankayga. Aad baan ugu faraxsanahay.
Ummadda reer Galmudug waxaan leeyahay, deegaanka cadowgu haysto shakhsiyaadka tuutaha iyo qalabka militari xiran kaliya kuma filne, waxaa loo baahan yahay inaad u istaagtaan dunida meel kastood ka joogtaan.
Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Sanad guurada 37aad ee kasoo wareegatay aas-aaskii ururka ONLF ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Jigjiga, iyadoona uu khilaaf ka dhex jiro madaxda sare ee ururkaasi. Warkan waxaa magaaladaasi nooga soo diray Ibraahim Cabdi Muuse.
Sanad guuradii 37aad ee ka soo wareegtay aasaaskii jabhadda waddaniga xoraynta ee Ogaadeen iyo Jooxo ayaa si weyn maanta looga dareemay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Kumanaan ka mid a taageerayaasha ONLF oo soo camiray madasha kulamada ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo ay ka dhacaysa mid ka mida munaasabadaha xuskani, qaar ka mida madaxda ururka ONLF iyo mas-uuliyiin ka mida xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida oo uu horkacayey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa munaasabadani kala soo qayb galay taageerayaasha iyo xubnaha ONLF. Axmed Yaasiin Sheekh, guddoomiye ku-xigeenka oo ka mid ahaa madaxdii munaasabadani ka hadashay, ayaa sheegay inay TPLF tahay cadowga shacabka deegaanka Soomaalida, sidoo kalena xusay ahmiyadda midaynta urur oo uu khilaaf hadda soo kala dhex galay.
Nidaamkii berigaa jiray ee TPLF ay hogaaminaysay ayaa ku qasbay in ay hubka qaado, kadib markii wixii la isku ogaay oo dhan ay ka baxeen ee ay gaboodfal iyo tacadi aan loo adkaysan karin ay bilaabeen, ee waxaa qasab noqotay in la isdifaaco. Dagaalka 94-kii bilowdeen saasuu ku bilowday. Wuxuu ahaa dagaal aan ku difaacaynay xuquuqdeenna iyo magaceenna iyo sumcaddeenna iyo karaamadeenna iyo qabkeenna Soomaalinimo, midaan ku difaacaynay buu ahaa. Halgankii socday ee ONLF ay hormuudka ka ahayd yaa sababay qowmiyadihii Itoobiya oo dhan inay kacaan oo dulmiga ay ka gelgishaan. Kaasaa hormuud u ahaa, kaasaa markii ugu dambeeyeyna sababay in xukunka laga qaado oo ay ku noqdaan meeshay markii hore ka yimaadeen, dhibkii iyo tacadiga ay ummadaha ku hayeenna lasoo afjaro. Markaan dhulka maan dagaalamayna iyo markaan siyaasad u halgamaynayba, ujeeddadu ma ahayn inaan kuraas helno, ujeeddadu ma ahayn inaan madax noqonno, ujeeddadu ma aha inaan manfac ku helo. Ujeeddadu waxay ahayd ummaddan inaan u khidmayno oo halgankan aan maaragtay u horseedno hilinkii saxda aan u horseedno oo ku taagnaado. Waxaa soo baxay marka dad aan taasi u cuntamaynin baa soo baxay. Qasab bayna noqotay marka in laga tashado. Waa laga tashaday, taasaana keentay isbeddelka ururka lagu sameeyey. Isbeddelkaas wixii ka dambeeyey waxaan marka qorshaynay ama aan ku talagalnay inaan fulino qorshayaashii ururkee rasmiga ahaa ee ku soo galnay.
Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo marti sharaf ka ahaa munaasabadani lagu xusayo sanad guurada 37aad ee aasaaska ururka ONLF, ayaa halkaasi ka sheegay mowqifka xisbiga iyo xukuumadda uu isagu hogaamiyo.
Waxaan u rajaynayaa ururka inuu maaragtay hadafyadiisa iyo barnaamijyadiisa isu guulaysto. Annaga ahaan asxaabta siyaasadda oo dhan xafladahooda, barnaamijyadooda, shirarkooda inaan ka qayb galno, aan muujinno xukuumad ahaan in Inkastoo xisbi xaakim oo talada hayaa uu jiro, haddana sida xadaaraddu ay tahay, xisbiyada kale ee tartamaya oo iyaguba kuwa beri qaban doona noqonaya, inaan la iscolaadsanin, inaan la isdilin, inaan la iswanjalin, ee ahaato uu tartan siyaasadeed. Kana kursigu ku fadhiya, kana wuxuu rabaa inuu la tartamo buu rabaa, in saa loo qaato sida adduunka ka jirta ayaan rajaynaynaa. Arrintaas hadday meel martana guul siyaasadeed baan gaaraynaa. Wax allaala wixii hadda kadib la xidhiidha midnimada shacabka, waxaan aaminsannahay in barnaamijyo ku salaysan mabaadi'da asaasiga, muxuu yahay mabda laga hadlaya, aan ismaamulo innagu, khayraadka dhulkeenna aan yeelano, diinteenna aan madax bannaanaano, dhaqankeenna iyo luqadeenna aan waxyaala noocaas inta la qoro muqadasaad in laga xisaabtamo, la yidhahdo yaa ku xadgudbay, yaa ku xadgudbay, insaa la isu weydiiyo. Laakiin ayna noqon musawax iyo bur iyo cay iyo hebel inayna noqonin yaa ka dardaarmaynaa.
Munaasabadani oo si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli uu khilaaf siyaasadeed ka dhex jiro hogaaminta ururka. Ibraahim Cabdi Muuse, telefishinka caalamiga ee Universal, Jigjiga.
Halka aad warkaasi aad ka daawaneysaana waa TV-ga Universal, wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha magaalada tan Muqdisho. Madaxweyne Ashraf Ghani ayaa isaga tegay Afghanistan. Madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani ayaa dalka isaga tegay isaga oo ku biiray muwaadiniin iyo ajaaniib ka cararaya dalka xilli Daalibaan ay isu diyaarinaysa inay qabsato magaalada caasimadda ee Kaabul. Laba sarkaal ayaa wakaalada wararka AP u xaqiijiyay in madaxweyne Ghani uu dalka ka duulay. Sidoo kalena Cabdalla Cabdalla oo ah madaxa golaha qaran ee dib u heshiisiinta Afghanistan ayaa sidoo kale xaqiijiyay in Ghani uu dalka ka baxay. Madaxweynihii hore ee Afghanistan waa uu ka tegay Afghanistan, wuxuuna dalka uga tegay xaalad adag, ayuu yiri Cabdalla Cabdalla. Wararka ayaa sheegaya inuu gaaray dalka dariska la ah ee waa Tajikistan. Taalibaan ayaa maanta hareereysay magaalada caasimadda ee Kaabul, waxayna dowladda ka dalbatay inay si nabad ah xukunka kusoo wareejiso. Afhayeenka Daalibaan waa Taalibaan Suhayl Shaheen ayaa u sheegay telefishinka Aljazeera inay sugayaan in si nabdoon loogu soo wareejiyo magaalada Kaabul. Waxa uu diiday in uu faahfaahin ka bixiyo wadaxaajoodyada ay kula jiraan dowladda. Si kastaba, Shaheen ayaa sheegay in ay doonayaan in si shuruud la-aan ah loogu wareejiyo xukunka dalka. Ma cadda xilliga ay wareejintaasi dhici doonto. Wadaxaajoodyada ka socda Daalibaan ayaa ku sugan Kaabuul iyaga oo ka xaajoonayo xukun la wareegista, sida uu sheegay sarkaal codsaday inaan la magacaabin. Ma cadda xilliga ay xukunka la wareegi doonaan. Dhinaca dowladda ayaa waxaa wadahadalada uga wakiilka ah madaxweynihii hore ee dalkaasi Xamid Karzai iyo Cabdalla Cabdalla oo ka mid ah dadka sida aadka ah u dhaliila Ghani sababo la xiriirta inuu diiday inuu xukunka ka tago oo uu heshiis la galo Daalibaan. Madaxweyne Ghani ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku jiray go'doon siyaasadeed xilli hogaamiye kooxeedyada dalka ay isugu dhiibeen Daalibaan ama qaarkood ay carareen. Guud ahaana daawadayaal, warkii habeennimo aad ka daawanayseen TV-ga Universal stuudiyaha magaalada tan Muqdisho idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waa naga intaa.